Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Sky Sports waxay saadaal ka dhiibatay toddobaadkan horyaalka Premier League iyo kulamada waaweynka cidda badin doonta ayaynu saaxiibada eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aynu idiin soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta Man City-na waxa ay dhanka weerarka suuqa ama dagaal dhanka suuqa ay ku qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa ninka la yiraahdo ee Paul Merson waxa uu ka hadlay toddobaadkan iyo weliba kooxaha ee dabcan uu saadaaliyay guusha. Eegi doonaa saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanaya YouTube-kana subscribe gareysaan, laagtan waa caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno marka hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa haysta dhibaato aad iyo aad u weyn, iyadoona dabcan ay ka maqan yihiin xidigo markaasi muhiima sida Sadio Mane. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta PSG ay ka maqan yihiin xidigo kale oo aad u khatar badan oo muhiima. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ku faraxsan tahay in kooxda kubadda cagta PSG ay ka maqnaadaan sida xidigaha waaweynka sida ninka la yiraahdo Kylian Mbappe iyo weliba Lionel Messi. Haddaba war ka soo baxay kooxda kubadda cagta PSG ayaa iminkaba waxa ay warinayaan in sidoo kale ciyaartooy kale oo muhiim ay ka maqnaan karayaan. Kooxda kubadda cagta PSG ayay darsan ciyaartooy ahi ka dhaawacmeen ka hor ciyaarta adag ee Bayern Munich ee isbuucan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta PSG. Marka Lionel Messi ayaana xalay idiin soo gudbinay inuu ku dhaawacmay ciyaartii Marseille ee Coupe de France ay guuldaradii ay ka soo gaadhay naadigiisii. Waxaana la xaqiijiyey inaanu ciyaari doonin kulanka Monaco ee toddobaadkan, halka uu shaki weyn uu ku jiro ciyaarta Salaasada ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa kaloo isagana hore u maqnaa Kylian Mbappe oo muddo dhowr toddobaad ah uu jiifay dhaawac markii la eego. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta PSG ninka la yiraahdo Christophe Galtier ayaa waxa uu dabcan iminkanba uu ka naxay in uu dhaawacan yahay dhanka muruqana ee laga hayo wax ka noqday daafaca midig ee reer Morocco ninka la yiraahdo Achraf Hakimi oo isaguna ka maqnaan doona ciyaarta ee Monaco, balse aan laga quusanaya leeyahay kulanka PSG ee Bayern Munich. Wariyaha ciyaaraha ee Hadrien Grenier oo ka tirsan wargeyska ama wargeysyada ugu waaweyn ayaa iminkanba wuxuu leeyahay Achraf Hakimi waxa uu seegi karayaa ciyaarta Monaco. Waxaa sidoo kaleeto leeyahay ciyaaryahankan ayaa maqnaan karaya markii la eego. Marka inuu maqnaado Achraf Hakimi, Lionel Messi, sidoo kale Kylian Mbappe, waxaa leeyahay PSG sanadkan waxaa la saadaalinayaa in wareega ay ku hari karayaan 16-ka, inkastoo markaa la leeyahay ka shaki shaki weeyaan. Waayahay, kole waan arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta PSG iyo Man City ay ka habaar yihiin Champions League markii la eego. Waa kooxda aan weligooda ku guuleysan, waa koox markaasi dabcan horyaalkooda iskaga raaxaysanaya. PSG waxay ku raaxaysanayaan horyaalka Faransiiska, halka kooxda kubadda cagta ee dabcan Man City ay ku raaxaysanayaan dhanka iyo weliba koox waa horyaalka Ingiriiska weeyaa. Marka waxa weeyaan marka sanadkan kole waan arki doonaa Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG ciddii usoo gudubta wareegga 16-ka ee kasoo gudubta weeyaan, aadayna wareegga 8 markii la eego. Waayahay, bal aynu soo laabano horyaalka Premier League, waa horyaalka ugu xiisaha badan dunida. Toddobaadkan markii la eego waxaa jiri doona ciyaaro aad iyo aad u khatar badan, iyadoona kulamo waaweyn la ciyaari doono. Kulamadaasi dabcan waxay noqon doonaan mid walba oo muhiima. Waxaynu ognahay Arsenal in hogaanka horyaalka Premier League ay gacanta ku hayaan, kooxda kubadda cagta Man City ay kaalinta labaad ku jirto, kooxda kubadda cagta Manchester kaalinta saddexaad ku jirto, afaraad Newcastle ku jirto, Spursna shanaad ku jirto. Marka sanadkan horyaalka Premier League waa la isku hayaa, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayaan inay horyaalka ku guuleystaan. Waxaana ugu dambeysay 2003 2004 markaasi qaab invincible ay ku qaadeen. Kooxda kubadda cagta Man City waa kooxda shantii sano ugu dambeysay ay ku guuleysanayeen horyaalka Premier League afar ka mid ah. Sanadkan waxay doonayaan 3 sano oo xiriir ah inay ku guuleystaan. Waxaa jirta taariikh hal naadi oo 3 sano xiriir ah qaaday, weliba hal jeer ma aan laba jeer, waana kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester iyada saddexaad ay ku jirtaa, inkastoo Manchester iyadana 13-kii ugu dambeysay horyaalka Premier League, laakiin marnaba kama shakin kartid kooxda kubadda cagta Manchester waa kooxda taariikhda horyaalkan ugu badan ku guuleysata weeyaan Premier League 13 jeer. Marka maba ka shakin kartidba haddii dabcan qofkii ku yiraahdo kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkan horyaalka kuma guuleysan karto, been ayuu ku sheegay. Sababta tahay kooxda kubadda cagta Manchester waa kooxda ugu qaadista badan taariikhda horyaalka Premier League. Tusaale ahaan oo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ma isleedahay Champions League kuma guuleysan doonto markii la eego? Yacni in Real Madrid ay ku guuleysato Champions League haddaad shaki ka geliso.
Waxa weeyaan adaa waalan, qof waalanaa tahay. Real Madrid way u fududahay inay jaambaha ku guuleysato. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna cid u diidi karto ma lahan inay ku guuleysato horyaalka Premier League, sababtay tahay iyada ayaa u badan. Marka kooxda taariikhda ugu badan horyaalka Premier League waa kooxda kubadda cagta Manchester, inkastoo Manchester waa iyadanba iska waxa weeyaan eber iska noqday, laakiin Manchester marnaba kama shakin kartid. Markaynu eegno khabiirka kanalka Sky Sports, ninka la yiraahdo John Noss ayaa dabcan sameeyey kulmada waaweynka ah saadaalin. Marka Chelsea oo la ciyaari doonta derbiga weyn ee kooxda kubadda cagta West Ham booqanaysana halka, ninka la yiraahdo Jones waxa uu saadaaliyey barbadhac, labadaba inay markaasi barbadhac galayaan. Hogaamiyaasha horyaalka ee Premier League Arsenalna waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Brentford ee kulan ka tirsan London Derby ayuu guul weyn ay ku hogaaminayaan ama uu rajeynaya uu leeyahay inuu markaa dabcan Arsenal ay badin doonto. Spurs oo toddobaadkii dhawaa guul kalsooni badan siisay ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Man City ayuu khabiirka Sky Sports qabaa in markan ka adkaan doonto Leicester City oo iyadana markaasi dabcan marti yihiin. Jones ayaa guul dabcan u soo ama guul u rajeeyay kooxda kubadda cagta Ten Hag ee Manchester. Leeds waa la garaaci doonaa ayuu leeyahay. Waa kulamada Man City oo kulan adag Etihad Stadium ee ku soo dhaweyn doonta Aston Villa. Wuxuu Jones uu rajeeyay inay ka adkaan doonto oo ay markaasi cadaadis ku sii haan doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulanka Manchester derbigana Liverpool waxaa dabcan ay qaabili doontaa kooxda kubadda cagta ee dabcan Everton Anfield Stadium. Waxa uu leeyahay waxaa dabcan waddada guulaha ay ku soo laaban doonaan ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaynu eegno tusaalahaan kale, wuxuu leeyahay West Ham iyo Chelsea barbaro 0-0 ay ku dhamaanayaan. Arsenal iyo Brentford wuxuu leeyahay 3 gool ay kaga badin doontaa kooxda kubadda cagta Brentford. Crystal Palace iyo Brighton, Brighton ayaa 2-1 ku garaaci doonta. Fulhamna 2-1, 2-0 ay ku garaaci doonta kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Leicester City-na 3 gool iyo 1 ayaa lagu garaaci doonaa, Spurs ayaa garaaci doonta. Southampton 1 gool iyo waxba ayaa lagu garaaci doonaa oo Wolves ayaa markaa yacni la garaaci doonaa, Southampton ayaa badin doonta ayuu leeyahay. Waa kaa kulmada kooxda kubadda cagta Liverpool 1 gool iyo waxba ayay kaga badin doontaa kooxda kubadda cagta Everton. Wuxuu leeyahay Man City 3 gool iyo 1 ay ku badin doontaa, Manchesterna 3 gool iyo 1 ay ku badin doontaa. Waa ciyaaraha toddobaadkan la ciyaari doono oo markii la eego. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno bal dabcan saadaasha ninka la yiraahdo Paul Merson qudhiisii waxa uu leeyahay waxaa jira kulmo aad u xiiso badan. Wuxuu leeyahay Paul Merson West Ham iyo Chelsea, Chelsea ayaa 2-1 ku badin doonta. Leicester City iyo Tottenham 2-2 ay geli doonaan. Arsenal 2-1 ay ku badin doontaa. Ninka la yiraahdo dabcan Merson wuxuu leeyahay Manchester ayaa 3 gool iyo waxba kaga badin doonta kooxda kubadda cagta Leeds. Man City 2-0 ay ku badin doontaa. Everton waa laga badin doonaa, Liverpool ayaa badin doonto. The Gunners 2-1 ay ku badin doontaa ayuu leeyahay. Waa khabiirka lagu magacaabo Paul Merson. Marka Paul Merson asagana saadaashiisii ayuu ka dhiibtay in arrintaa ay saas tahay. Dhanka kaletana haddiinu eegno kooxda kubadda cagta Man City waxay dhanka weerarka suuqa ay ku qaadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waa ka Chelsea ciyaaryahanka la yiraahdo Ben Chilwell ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Man City. Markaynu soo koobno wararka suuqa iibsiga, waxaa leeyahay Man City ayaa xagaagan xiiseynaysa daafaca bidix Chelsea ninka la yiraahdo Ben Chilwell. PSG ayaana u dhaqaaqi doonta tababaraha Pep Guardiola waa haddii uu ka tago. Dhanka kale Chelsea ayaa waryahanka ay dabcan Victor Osimhen waxa ay doonayaan inay lacag waaliya ku qaataan. Dhanka kaleetana Inter Milan ayaa doonaysa in sanad kaleeto oo amaha u kordhisay heshiiska Romelu Lukaku. Marka Romelu Lukaku sii joogi doona xagga Los Angeles. Naadiga lagu magacaabo waxay doonayaan ninka la yiraahdo dabcan Aubameyang qaab ama ahaana. Spurs oo xagaagan la soo seexatay daafaca dhexe ayaa markaasi dabcan waxay doonayaan yacni ciyaaryahanka la yiraahdo Guehi oo Crystal Palace ayay doonayaan inay la dhaqaaqaan ama u dhaqaaqaan. Barcelona waxay doonaysaa inay ku dhiso heshiiska Sergio Ramos, waa Sergio Busquets weeyaan. Sidoo kale Real Madridna tababaraheeda Carlo Ancelotti ayaa noqon doona tababaraha xulka ee Brazil waa haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta Merengueska. Joao Felixna waxa uu sheegay inuusan hubin haddii uu Chelsea sii joogi doono iyo weliba haddii kale, waa xaaladiisii ayuu ka hadlay. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan ciyaaryahaan markaasi dabcan burburiye ah xilli ciyaareedka soo socda. Marka muhiimad gaar ay siin doonaan Declan Rice iyo weliba Caicedo midkood ayay qaadan doonaan. Waa kooxda kubadda cagta The Gunners weeyaan in ciyaartooygaas gacanta ku dhigaan.